Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso muxuu wejiga igu xiran yahay maanta. Arrin weyn aan ka leeyahay sababta wejigaan u xirtay. Ka waran anoon la igaranayn, videoyadaydaas adoodan arkin, haddii aan kugu soo galo arrintan anoo qolo wax ka sheegaya ama cambaareynaya ama taageersan, wejigan aan xiranayo aan qarsanayo, maxay kula tahay? Qofka isqarinaya oo aad dabcan arkaysid inuu wejiga xirtay, hal qof hadduu yahay waa laga yaabaa in qofka isdahay, yani waxaa laga yaabaa qofkan inuu si dabcan uu asaga ahaan ugu talagalay ama wejigiisa uu si wax ka yahay iyo wixii lamidka ah. Waxaa laga yaabaa inaad intaa oo su-aal isweydiiso, way dhici kartaa. Laakiin ka waran dad isu yimid meel, shir jaraa'id qabanaya, dowladda Somalilandna taageersan, oo wejiga wada xiran yahay, dumar ah, maxay iska qarinayaan? Maxay la dhunteen? Maxay la dhumanayaan? Meesha waxaa ka cad in dadkaasi sabab ay jirto ay u dhumanayaan. Sababta ma aqaan, adiga kolley raadsan doona biidn illahi tacaala. Intaanan wejiga furin marka xoogaa yar sidaasaan ku wadaynaa. Videogaan idin geynayaa, idinkaa arki doona waxaan ula jeedo ama waxaan sababtan wejiga u xirtay. Shaashadan aan yareeyo, aan kusoo daray shaashad kalaan ula jeedaa. Nacam, okay, ii tiri kow.
Nimi inaanu ku taageerno oo isku dhinac taagno xukuumaddayada tallaabada ay qaaday. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin.
Ummaddaa ka timi koonfur ee walaalaheena.
Labo, saddex, u fiirso.
Waxaa laga helay hub qarsoon.
Ummaddii la tarxiilay, dumarkaad arkayseen, carruurtaad arkayseen, odayaashii iyo intii aad aragteen ee dhibtaa weyn loo geystay ayaa guryahooda maxaa laga helay? Hub. Haye, hub
oo fara badan. Hubkaa faraha badani waa kii lagu layn jiray raggeenna. Haddii la layn jirayna dee yaynan ka cabanin. Markii hore waxaynu leyn amniga ha la sugo, amnigii la sug, ummaddiina dhulkeedii baa la geeyado nabada. Waxaanu leenahay ku nabadgela dhulkiina.
Hal mar u fiirso, kulli wejiga u wada xiran dumarka.
Wax allaale wixii ka shaqeeyey amniga gobolka Sool, Somalilandna waanu soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
U fiirso halkanna, mujeedaan macnaha sabab afka loo xirtay, sabab wejiga loo dabcan daboolay. Maxaa ma Laascaano arrintaana ka jirta? Kulli wejiga maad xirataan. Arrintan waxaan u bidhaaminayaa, aan u wadaa inaan ku fahansiiyo arrimaha ka dambeeya. Dhegayso. Okay, videogan waan ka tagaynaa. Waan aragnay dumar lasoo ururiyey, wejiyaha loo soo xiray si aan loo garan. Sababta ka dambeysa kolley adigaa garan doona ama fahmi kara. Shaashadii halkaan ku celinaynaa. Nacam, okay, waxaan aadaynaa ikaadi aan iska fura kan horta. Nacam, halkaan iga tur. Allahu akbar, waan yaabanahay, ma yaabtay? War eed haddaad galayso waa la ixsaan falaa, asxaan ayaa la sameeyaa. Sidaasay Somali ku maamaadaa. Yacni qofkan haddiiba uu wax un sameynayo ficil ah, wanaag uu sameynaya, wanaaga inuu ka taga ma aha. Hal mar video kalean aadaynaa. Okay, video waa kana, shaashadda sidoo kale aan kusoo daro. Videoyo kale aan u tagi doonaa iyo waxaan u tagi doonaa oo kale weliba dowladda Somaliland oo af Ingiriis ugu jawaabtay, af Ingiriis, English ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya. Maxay tiri? Waan arki doonaa la yaabka ku jira, hadalla iska hor imaanaya iyo arrimo aada uba yaab badan. Laakiin intaanan kaa gelin oo aanan aadin videogan aad ujeedaan soo maha, waxaan doonayaa xaqiiqooyinkan inaan kula wadaago. Walaal, aniga Ingiriiskan joogaa, dad badanoo reer Somaliland Ingiriiska ku nool uma aanan dhalan annagoo dhan. Sharciyaan ku haysanaa, nolol wanaagsanaan ku haysanaa, hantiyaan ku leenahay, waan ka ganacsanaa, waxaan nahay dad waddankaa degan xuquuq ku leh. Bal waxaan idin wadaagi doonaa Ilaahay idinkiisa arrimo la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo martabadda iyo meeqaamka aan waddankan aan ka joogno, ama guud ahaan Soomaalida qurbaha joogtay, gaar ahaan Yurubtan ha noqoto, Maraykanka ha noqoto. Qaar ayaad aragteen inay dowladihii ka mid yihiin, uma inan dhalan. Marka maxaan ula jeedaa waddankaanan ku noolnahay, waan ku ladannahay, kada kada kada? Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa karaamada qofka ibni aadamka Alle uu siiyey Qofkii ka qaada asagan Ilaah kalaama ka qaada. Sababtaasaad keentaad arkaysaan cid walba ama dowlad walba adduunka saddexaad lagu tilmaamo ama adduunka saddexaad deganee ku nool, dadkooda iyo nolosha dowladda ay ku jirto dilka, qaxa, dhibaatada. Dabcan annaga aan ka mid nahay, faqriga uu number one ka yahay. Sidoo kale sababtaana keenta in la iscuno, dadkii aynan is aaminin, dadkii ay isnacaan, naceeb iyo balaayo lasoo abuuro oo dadkii la isku diro. Yani waxyaalo haba yaraatee qofka insaanka ah ee caqiilka ee fakaraya marna qaadan karin. Bes waxay tahay sabab ay gaaladii dadka ay u soo dhaweynaysaa, nolol wanaagsan ay u haystaan, ay oga mid yihiin dadka waddanka xaqa ku leh ee weliba dhalashadii waddankaa haysta. Sababta sidaa aan ku noqonay maxay tahay? Haddii arrintan aad taageersan tahay, masaakiinta in sidaa loo galo ee dumarkii ku dhaldhalay jidka dhexdiisa aad raalli ka tahay, isdeji booskooda, isu arag inaad ayaga tahay. Ka soo qaad xaaskaada iyo carruurtaada, ka soo qaad aabbahaada, waayeeladii aad arkayseen, odayaashaasi, ka soo qaad awowayaashaada, ka soo qaad adiga inay kugu dhacday, ka soo qaad carruuraad dhashay. Hadda u fiirso, waa sidaa carruuraad dhasho u jeedid, haddii lagaa kaxeeya ka warran? Ilah baa kugu dhashay, lagaa reebo, lagaa reebo walwalka iyo naxdinta. Nolol maxay tahay? Nolosha asalba maxay tahay haddii xoog laguu sheegto, xooggaasoo adiga iyo wixii aad dhashay la idinku kala kaxeeyo, hantidaadan adoo u jeeda lagaa wado? Ilah baan kugu dhashay, noloshaa maxay tahay? Bes waxaan doonayaa inaad isdhigto dadkaa meesha ay joogaan. Dulmigaan diidnaa, dulmiga ma ogolin in annagana nagu sameeyana ma doonayno, dad kale in lagu sameeyana ma doonayno. Bal iska daa, gaal iyo muslim midna ma banaana in la dulmiyo, walaa gaalka ma banaana in la dulmiyo. Hadda u fiirso, dulmiga sidiisaba waa mugdiyo, waa ciqaabo, waa hee cadaabyo tiro badan. Gabdhihii wejiga loo soo xiray, dabcan dowladda waxay ka dhiganaysaa daliil ama caddeyn ah dadka deegaanka taageersan. War haddeed Ingiriiskana saasaad arki doontaan. Marka hal mar odayaasha rasmiga ah ee ka soo jeeda meesha bal ma yihiin dadka la sheega la yiri ayagaa soo codsaday? Aan aragna hal mar maxay ka leeyihiin.
Yaasha ningarboodka goobta iskugu yimi ee guddida reer Laascaanood ah, waxaanu halkan baaqan u sii daynaynaa dhibkii ka dhacay gobolka Laascaanood, annagoo ah guddidii reer Laascaanood, cuqaal iyo culimo iyo codkar iskugu jira, ee la qabtay ee la yidhi dhibaatadii halkaa ka dhacday ka soo taliya. Annaga oo u fadhina, waxaa dhacday wasiiradii iyo raggii la socday inayan qiimayn guddidii iyo culimadii iyo garaadadii.
Macnaa ma fahmaysaa? Hoolaa loo dirsaday, la yidhi dhibtaa dhacday ee dilalka ka dhaca bal ka soo taliya oo bal wax ka keena. Ayagoo shirkii ku jira ayaa hee hoostooda laga adeegtay, sida sheegaya dabcan asaga.
Madaxda Laascaanood inaana lagu qiimayn fadhigii iyo taladii. Waxaa dhacday in la sameeyey dee gacandhaafka adduunka o dhan haddeer ogyahay oo meel walba ka dhacay, taas oo loo fadhiyey ugu horreysay oo ay ahayd tashigaasi dhibaatooyinka ka dhacayay Laascaanood ee kii ugu dambeeyey iyo kii uga horreeyey, sidii looga wada tashan lahaa, hadday tahay maamulka dalka xukuma, hadday tahay shacabka deegaanka degan, dhibaatadaasoo ku koobnayd gobolka Sool oo aan qusayn dalka intiisa kale. Waxaa dhacday nasiib darro inay saan u dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inaanaan annagu raafin dadkaa, inaanan shaqo ku lahayn, inaan wax nalaga weydiin, inaanan talo iyo tusmo midna ku lahayn.
Haddii ay ku wada noolayd, maamulka Somaliland ayaa wuxuu la yimid wafdi laga soo diray magaalada Hargeysa. Annaguna waxaanu ahayn dadkii gobolka Sool ee waxgaradka ahaa oo ammaanka ka shaqaynayey ilaa iyo maalintii magaca Laascaanood la bixiyey. Ammaanka ka shaqaynayay baanu ahayn. Shir baanu u fadhinay, talaanu u fadhinay, dejinta Laascaanood iyo ammaanka Laascaanood iyo nabadgelyadaanu ka shaqaynaynay. Kabacdi iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka Sool la weydiin waxba, ayaa maamulka Somaliland wuxuu sameeyey inuu dadkii deganaa lagu guro baabuur, dabada loo geliyo, habeen madow dabada loo guro, aan waxba nalaga weydiin. Waxaan u sheegaynaa inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo intii diinta Islaamka sheegataba inaanna hawshaa annagu wax aanu ku lahayn ayan jirin, aanuna ka xunnahay, aanu aad iyo aad uga dhibaataysannahay, maamulkuna uusan waxba naga weydiin. Arrintaasuna arrin aad iyo aad dhibaatadeeda ula tahay.
Odayaashu way badan yihiin. Videogan oo dhammaystiran waxaan isku dayay biidn Illahi tacaala inaan imaa linkigiis aan idin siiyo Hadday ii suura gasho weyaan, hadday ii suura gasho. Haddii kale maxaa yeelay video ma doona inaanu dheeraado. Almuhim, oday kalean u gudbaynaa arrinta uu ka hadlayo. Fadlan dhagaha u dhig hal mar odaygaasi, waan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Odaygana ku xigaa.
Iyadoo guddida magaaladuna ay nala ogeyd oo garaadku uu ka qabtay shir halkaas ahoo dadku ay ku soo kaceen oo buuq badani ka jiray, isagoo garaadku xal u arkayay in hawshaas guddidaas bal loo diro lana joojiyo kacdoonka magaalada lagu dejiyo. Kadib waxaanu fadhinay muddadaas dheer oo aanu kaga xaajoonaynay, kaga hadlaynay oo munaaqashaynaynay bal sidii xal loo raadin lahaa. Marka wafdida ka timi Hargeysa oo xukuumadda ka socota, kolley markii ay timi kadib waxaa soo baxday in dadkii la raray. Annagu markaa dadkaa la rarayo waa dad deegaanka Laascaanood in badan deganaa, caruurihii ku dhashay baa xaasas ku yeeshay. Marka waxaanu leenahay dadka
U fiirso. U fiirso, waa hadalkiisa. Caruurihii ku dhashay ayaa xaasas ku yeeshay, macnaha muddo ayay deganaayeen weeyaan.
Haddii xitaa xukuumaddu u aragtay in la raro, waxaanu leenahay sida loo rarayna sida xaqa waafaqsan oo saxa maaha. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala haddii la rarayo ay sidaa xitaa ka fursan iyagu u arkeen sidaas, waxay ahayd inay sidaasi ka bedelan u raraan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala xuquuq bay leeyihiin, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Xuquuqda Soomaaliya o dhan way isdhex degan tahay, waa wada degan tahay. Waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mid a qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisuba waa ilaashan yahay. Intaba in qofka loo dhowro waa waajib marka oo la ilaaliyo. Marka isagoo haddana soomaalinimadiina arrin khaasoo xaq kale noqonaysa, waxa weeye dadkaa sida loo raray aad baa gobolka uga xun yahay. Guddidayada fadhidayna waxa weeye wax tala'ana kuma aanu lahayn, waxna nala kama weydin oo lama odhanin see hawshaasaa jirta iyo guddida, iyadoo aanu fadhino oo shir u fadhino aanaan guddigaana kulmin ayaa oo aanaan golada madaxda ee timina aanaan is arkin ayaa waxaan ku war helay iyadoo la rarayo oo boolis lagu wareejiyey. Intaasaa marka aad iyo aad arrintaas looga danqaday. Sidaa la sheegayana hantidoodii waa kala firidhay, meel walba waxbaa kaga kala lunsan. Carruuraa jira masaajidada la keeno hooyooyinkoodii iyo aabbahood dadkii la raray ay ku jireen.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hanti waa la helaa, soo ma? Hanti waa la helaa. Walaal, fadlan, fadlan halkan isdul taag, in yar dhegta u dhig, aan kugu soo celiyo, si fiican u dhuux oo dhegayso.
Hantidoodii waa kala firidhay, meel walba waxbaa kaga kala lunsan. Carruuraa jira masaajidada la keeno hooyooyinkoodii iyo aabbahood dadkii la raray ay ku jireen.
Ma fahmaysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, halkaa isdhig hal mar, iska soo qaad hooyadaas inaad tahay, aabbaha inaad tahay, bal iska soo qaad. Ilaah baan kugu dhaarshay, sidaa hal mar isdeji booska, taageersanow arrintan ama ka soo horjeed arrintan. Fadlan hal mar gasho dadkaa dharka ay gashan yihiin ama kobaha ay gashan yihiin, isdhig hal mar booska. Carruuraad dhashay in lagaa kaxeeyo, hantidaadana sidaa loo hee dayaco, lagaaga qaato. Dabcan waa laga qaatay, ilaan marka lagu qoor qabto, dukaankaadii lagaa soo saaro, guri aad adiga lahayd dabcan aad iibsato, adiga aad leedahay, xaq aad u leedahay, sharcina aad u haysato, marka lagaa soo bixiyo hantidaada, yacnihii ciddaa kaa soo bixisaa dhacdo weeyaan. Laakiin maalka waxaa iiga daran, waa la helaa maal, maal waa la helaa. Waxaa iiga daran dadkaa nool nool ee carruurta ah ee la naadinaayo oo masaajidada iyo madaarista iyo dhexdooda inta la keeno laleeyahay waa kaasaa, yaa dhalay? Waalidiintooda waa la kaxaystay. Halkee loo kaxaystay? Iskurogihii xalata hee ayaa lagu guray. Laa ilaaha ila Allah. Maxay dareemayaan carruurtaas? Cuqdada iyo ciilka ay ku koraan carruurtaasi ka warrama, familadaasi cadaabta la geliyey ka warrama ee ciilka la baday.
Arrimahaasina waa arrin aad looga naxo. Afar ciyaala xalay Masjidul Huda iya la keenay oo la yidhi ciyaaladaasaanu haynaayo reerahoodii ka qaxeen. Marka waxaan leenahay waa arrin oo aabbahood iyo hooyadood laga qaaday, waa arrin aad u naxdin badan. Marka insha Allah xilkuna iyagaa mas-uuliyiintii sare ah oo gobol.
Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi tacbiir waxaan ku cabiro ma garanayo, wadnaha i garaacaya. Waxaan u malaynayaa carruurteyda inay yihiin kuwaa sida loo qaaday, yacni shaksiyan inay igu dhacdaan u maleeyaa. War walaal, Alle subxaanahu wa tacaala ummadow naga dhigay mid ah, almuslimu akhulmuslim. Xataa haddii aan dhinaca kale iyo siyaasad lagu kala tagay, sida ay dhahaan dabcan siyaasiyiinta say dhahaan, siyaasad xataa haddii lagu kala tagay, aaway muslimnimadii? Ma lagu kala tagay muslimnimada oo muslimiin macnaha ma tihin miya? Okay, ka soo qaad ayadan waa lagu kala tagay. Aaway insaannimadii?
Ibnu aadinimadii aaway? Gaalada waxaa ma sameeyaan. Bilaahi calaykum, Ilaah baan ku dhaartay, gaaladaa ka xishoota. Markaas isa soo taagan yahin halkan ay leeyihiin xaq baan u leenahayo, sidaan weeyaan. Hal mar waxaan idin geynayaa, hadalkan wuu dheer yahay dabcan, waxaan idin geynayaa warqadda ay dowladda Somaliland soo qortay. Warqadda waa tanaa, shaashadan weyneynayaa. Markan warqaddan u fiirso. Dowladda Soomaaliya dabcan markaasi jawaabay u tahay, laakiin af Ingiriis ay ku qoran tahay. Wax la yaab kale, cidday la hadlayaan kolley ayaga yaqaan, ma aqaan kolley ay ula jeedaan. Maxaa yeele dowladda Soomaaliya waxaa la ogyahay waa Soomaali, af Soomaaliya ku hadashaa. Marka cidda dabcan la iska gadaayo waa iska gadid un dabcan taase, laakiin hadalkan hadal gadmaayo ma aha 100%. Wuxuuna u gadmayn, dhegayso halkan. Maadaama sawir aan screenshot kusoo sameeyey ay tahay, ka raali noqda, ma calaameyn karo, laakiin waxaan isku dayayaa mouseka inaan ku dul saaro si aad u aragtaan. Bal halkan waxay ku sheegeen, waxay dhaheen dadka deportationka lagu sameeyey ama la tarxiilay, la raray, waxay ahaayeen unlawfully, dad sharci darro ku deganaa Laascaanooday ahaayeen, sharci darro. Hadalkaa u fiirso, hadal kaloo ka hor imaanayaa jira isla warqadan ku qoran. Waxay dhaheen "who had unlawfully settled in the district of Las Anod". Waxay dhaheen si sharci darray halkan ku deganaayeen. Okay, waxaan u imaanaynaa dadkaas si sharci darada ku deganaa Laascaanood ee la raray, say ku yeesheen dukaamo, say dhul ku yeesheen, guryo ku yeesheen sharci darra hadday ku deganaayeen? Waa hadday tahay hadalkaa, hadduu sax yahay, siday ku yeesheen? Ma dowladda intaasoo sano, 30 sano, 20 sano, 25 sano, maantay baraarugtay oo hee kusoo kacday, guriga sharci darro ku gatay, ay ku gadatay, dukaamada sharci darray ku furnaayeen? Sidaasoo kale laysinada dukaamada ay haysteen iyo canshuurta laga qaadaya sharci darray ahayd. Macnaheed waxa weeyaan, arrintan u fiirso, arrintan waxa ka dhalanaya sharci darray ku deganaayeen. Macnaheed waa maxma taqaanaa? Hadal weynaan doonaa inaan ku fahansiiyo. Sharci darray ku deganaayeen waxay u dhigan tahay hantidoodaas sharci darray ku tabcdeen, ee guryaha ayaga iskama lahan, ee dukaamada ayaga iskama lahan, oo dowladdaa la wareegtay. Hadalkaa aniga ma aanan qorin, ma dhihin aniga, waa dowladda warqadeeda weeyaan, dowladdaa soo qortay, waa kaa. Okay, marka arrinta kale isla tan khusaysa waxay tahay, hadday dadkan Laascanood ay sharci darre ku degan yihiin, isla dowladda ayaa qeybo ka mid ah badan waxay qireen in dadka Hargeysa ay joogaan oo ay Burco joogaan oo Boorama ay joogaan oo ay joogaan. Dadka ma sharci darre ayagana ku joogaan? Xoolahooda ma la wareegi doontaan? Carruurtooda ma la wareegi doontaan? Ma sharci darray ku dhaleen carruurta laga reebtay? Macnaha war dadka, subxaan Allah, caqligay leeyihiin, Ilahay maskaxuu siiyey. Ma ahan sidan, sax ma aha. Okay, hadal kale aan u imaano oo hadalkan lid ku ah, isla warqadii ku qoran yahay. Hadalka kale waxa weeyaan, aan aadna hal mar. Okay, hadalkan kale waa kana meeshan weeyaan. Waxay leeyihiin akhbaaraad sax ah oo sirdoon ayaa clear indication, waxaan ku xilnay caddeyn rasmi ah in dadkaa la tarxiilay sidaa loo hee qabtay in amni darrada iyo dilalka ka dhacaya Laascaanood. Waa hadalkooda, waa kaa halkaasuu ku qoran yahay, ma ahan waxaan aniga dhahayo, inay ayaga ka dambeeyeen. Bilaahi calaykum, ma dadkan dilalkii Laascaanood ka dhacay ka dambeeyeen? Hooyooyinkii aad arkayseen uurka lahaa, qaarkooda jidadka ku dhaldhalay, carruurtan la reebtay, xoolahan, waxa oo dhan, macnaha dilalkii Laascaanood ka dhacay ayay ka dambeeyeen. Macnaha ma sidaasa? Caddeen rasmi aan haynaa ay leeyihiin oo clear indication, macnaha sir, yani hadal aanan gabad ku jirin, arrin sir baaris ahoo kale arag ah ayay hayaan, say sheegeen. Horen maxaad u maqlaysay gabdhihii afka duubnaa inay dhaheen hub hee ayaa guryahooda laga helay dadkaasi? Subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, marka ma dadkan waxaa loo tarxiilay inay dad leynaayeen, dad dilaayeen oo guryahooda hub laga helay, sidaa miyaa? Mise hadalkan hore ayaa saxa? Ilan kee saxa labada? Sharci daray ku deganaayeen iyo guryahooda hub laga helo dadkayba dilaayeen, waa laba arrin kala duwan. Ma labada jariimo haddii tan ay sax tahay, sharci dare ay ku deganaayeen, maxaa intaa muddo ah dabcan, maxaa intaa muddo ah loo siiyey? Maxaa mar hore hee arrintooda loo sheegi waayey? Maxaa carruurtooda looga reebtay? Ilaan sharci daraad ku deganayd, hantiyada baan kala wareegay, way dhacdaa, way dhacdaa, anaa iskale waxaan sharci daraad ku tabcatay, way dhacdaa arrinta. Marka waxaa arrintaa burinaya inay taas sax tahay, tan inay dadkan dembiilayaal ahayn, dad layn jireen, Ayay halkan ku sheegeen. Marka ma tanaa sax ah ama taasaa sax ah? Waa su-aal ay tahay inay ayaga ka jawaabaan. Waa la yaabsa laakiin in masaakiintan la dhaho dilal hee ayay ka dambeeyeen, waana caddeena loo hayaa. Okay, dhinac kalean u gudbaynaa haddana. Tan aan iska yareeyo ama hal aan ka dhigay sidiisaba kow horta. Marka videoga anoo doonayn inuu zaa'idkaa u dheeraado, macnaha macluumaadkan hayaa tiro badan, aada u tiro badan. Macluumaadkana hadal aan aniga ku dhahaya ma ahane, waa videoyo, waa caddeemo iyo wixii lamidka. Adiga judge garey, muhiim ma ahan. Qofkii hadlaba, qaar ka mid a dadka mentalitygooda aada u liito, cadowgaasaa tahay, cadowga Somaliland. War cadow ma jiro. Qaara waxay leeyihiin sheekh Somaliland waaba ammaani jirtay. Maxaa Somaliland waxay ku ammaanan tahay waa lagu ammaanaya, waxay ku wanaagsan tahay waa la sheegaya, wixii qalad ahna waa la sheegaya. Iyo isaga kaa dhex darsamin. Cadaaladda waxay tahay qofka inuu wanaaggana ka hadlo, xumaantana ka hadlo. Cadaaladda waa taasaa. Laakiin qofka inuu xumaanba arkin ayadoo ay taallo xumaan oo indhaha ka daboosho, sida dad badan ay samaynayaan oo kale, kama daboolanayno. Dulmigaan diidnaa. Akhri halkan wax ku qoran, halkan wax ku qoran akhri. Dulmigaan diidnaa, waxa dhacay waa dulmi. Sidaa darteeda ma ahan kasoo horjeedide, waa wax sixid. Dulduleeladan haddaanan tusin annaga yaa tusaya? Haddaysan dulmigan joojin, war ummaddaa iyo wanaagga ay haystaan anaa baabi'i kara waxaan dartooda. Maxaa yeelay qofka madluumka ee la dulmiyey intuu gacmaha kuu taagto ayaa laga yaaba ummaddaa oo dhanba inay balaayo ku dhacdo. Ma sidaasaad doonaysaa? Ma saasaad doonaysaa? Way dhici kartaa. Ilaan rasuulka hadalkiisa waa sax, Ilaahay hadalkiisa waa sax. Ayagaa inoo sheegay dulmiga inuunan raagayn, cidda dulmiga samaysana hee adduunka inaysan ku raagayn, dhibaatooyin ay la kulmayso. Bal haddii laga aamuso hee, Bani Israa'iila maxay ahaayeen ma taqaanaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka iskama aynan reebi jirin. Tanna waa munkar, munkaraadka ugu weyn weeyaan. Ummad caruurahooda laga qaatay, laga reebay, qaar meel aanan ku sheegin, hantidooda lala wareegay, lana leeyahay. Warqaddaan ani waxaan u arkaa, sidaan u fasiranaya waxay tahay in dowladda Somaliland ay doonayso hantida masaakiinta inay hee la wareegto. Waa sida unlawfully ay ku deganaayeen oo kada, ilaan sharci darro ciddii meel ku degan waxay ka tabcata meeshaana waa sharci darro. Marka dhallinyaradan waa dadkii reer Laascanood ayagana sidaas oo kale oo arrinta diidan oo ka hadlaaya. Marka ma doonayo ayagan inaan shido, laakiin kolley arka videogoodana dabcan Facebook inaad ka heshaan waa laga yaabaa, ama YouTube inaad ka heshaan waa laga yaabaa. Okay, waxaan u gudbaynaa sarkaalkan ayaan u gudbaynaa hadalladiisa. Dabcan asagana sidaas oo kale hadal iska hor imaanaya. Waxaan arki doonaa waa halkay, bal aan dhegaysana hal mar.
Jaraa'id ee halkan aanu ku qabanayna aniga taliyaha ciidanka qaranku wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay muddo imika laga joogo tobaneeyo sannadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeed ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarkaa ee gobolka Sool dhex fadhiya.
Annagoo amniga u xil saaran waxaan go'aansannay, annaga oo amniga u xil saaran waxaan go'aansannay in kansarka Laascanood dhex fadhi inaan hee ka zuulino. Waa hadalkiisa, ma aan hadalkayga. Okay, ayagaa go'aansaday, soo sidaa ma aha? Asagaa sidaa yidhi. Hadalka kalena dhegaysta, hadalka kale uu ku hadli doono oo hadalkan burinaya, diidaya, ka hor imaanaya, dhegaysta asagana, waa isla asaga.
Gaar ahaan magaalada Laascaanood ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Somaliland dhammaanba ka koobnaa, cid kastaba ha ahaadaane, laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansannay. Laascaanoodna noqoto, insha Allahu way noqone, amnigeedu amniga caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Somaliland oo kale inay noqoto. Taasuu wafdigan u yimi. Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula.
Hadalkaas in yar aan dhaho, Dabcan hadalka ka hor imaana waa idin soo wadaa, laakiin in yar halkaa meeshana dhaho. Mathalan wuxuu yidhi aanan qusayn, dad aanan qusayna ka oo madaxda Soomaaliya ka mid tahay. Hadda dadka oo ay soo tarxiileen ama aad tarxiilaysaan waxay dabcan yihiin oo aad ku sheegaysaan inay Soomaali yihiin, soo sidaa ma? Hadda marka ciddii Soomaaliya inay ka hadasho maxaa diidaaya? Dowladda Soomaliya inay ka hadasho maxaa diidaaya? Ilan waa dadkeede. Adiga hadday dadkaada ahayn, soo dadkooda maan kuwan un macnaha yani waxaan anigaa samaynaya waa waxaad, waan hadlaynaya sida ayaga ay u dhigan weeyaan. Dabcane waan hadlaynaya waa waxaada, kamana hadli kartid, kuma khusayso, adaana iskale. Ma garanayo.
Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa
Cajiib, cajiib, cajiib. Ma aragteen hadalka? Ma sax baa? Weli hadalkii kale u ii dhiman yahay dabcan oo ka hor imaanaya hadalkiisa koowaad, laakiin intan aanu imaano, ma dadkaad aragteen dad la ixtiraamaa? Wuxuu yidhi si ixtiraam leh oo usluubaysan, hadda u fiirso, ayaa loo rabay dadkaasi. Cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, gaariyaa loo kareeyey. Cajiib. Ma dadka la qoor qabtay, hantidooda laga qaatay oo haddana warqad laga soo daba saaray, ma sidaasaa ixtiraamka uu yahay? Dabcan waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland, waxaan leeyahay ixtiraamka aad taqaanaa makaasa, ixtiraamka iyo qadarinta iyo isluubta ma sidaasaa? Hadda qofka ixtiraamkiisa isluubtiisa ay sidaa tahay, hooyooyinkaad arkayseen oynaayey, odayaashaad arkayseen oynaayey, carruurtii aad arkayseen jidadka lagu dhalay qaarkooda hee gaajada ay la xanuunsanaayeen, hadday sidaa ixtiraam uu yahay, hadda waad waalantihiin, dad fiyowma tihiin mayaan. Waxaan la hadlaa waa maamulkan ula jeedaa, dadkanan ula jeedaa, kama wada shacabka, kama wada culimada, kama wada dadka deegaanka ahee caqliga iyo wanaagga u saaxiibka ah, badankoodan hadli karin kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa cidda usluub iyo ixtiraam u taqaana dadkii hantidooda laga reebtay, carruurtii familkooda la kala geeyey, ixtiraam iyo usluub dadka u yaqaanaan la hadlaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahan ka magangalaynaa ixtiraam inaan waxaa u naqaano usluubna ay tahay.
Tira koobay, sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Halka waa kana.
Madaxda gobolka aad baan u hambalyeynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaga garab taageen.
Waa ka hadalka aan doonayo. Codsiga ayaa keenay, codsigan dadkan lagu tarxiila ayaa keenay uu leeyahay taliyaha. Reer Laascaanoodaa keenay. Reer Laascaanood maxaad arkayseen inay iska baryeeleen, ay diideen hadalkiisa. Marka codsiga cidda uu ku tilmaamay inay keentay waa ayo? Ilaan odayaashii aragnay, dhalinyaradii aragnay, weliba ayagoon dhuumanayn, ayagoon wejiga daboolanayn aragnay, waa ayo? Marka haddii ay tahay marka wax markaa ku saabsan siyaasad, ilaan waa arrin siyaasad ku saabsan arrintan, shakiyar kuma jiro. Masaakiinta maxaa siyaasadda geliyey? Ilah baa idinku dhaashay, maxaa siyaasad geliyey? Ilaan amni ma ahan, kan amni ma ahan. Hooyada aad arkayseen, ilmaha yareer aad arkayseen, ima dhihi kartid, igama sheekeyn kartid hubay haysteen, guryahooda hub laga helay fara badan. Waxaasaa inta lagu khudbeeyo dad macnaha telefishin soo saarayaan oo video macnaha laga dhigaya. Acuudu billah. War dadka zamankii ma joogaan, adduunka kii hore ma ahan. Adduun waxaan joognaa dhibic hadday agtaada ka dhacdo annagaan halkan ku ognahay, halkan hadday wax ka dhacdiga halkan ku ogtahay. Yacni adduun aan waxba ka qarsanayn. Dadaa waxay kuleeyihin ma taqaannaa, adinka waad ka fog tihiin ama waxay idinka qarsan yihiin. Okay, ka soo qaad wax baa naga qarsan. Videoyadan marka ma qarsan yihiin? Videoyada haddaan lasoo bandhigi laheen, isaga unan hadli laheen, warqadaha lasoo saari laheen, way naga qarsan yihiin, markaa kama hadli karno. Laakiin caddeyntii halkaas yaallaa, indhahan wax ku aragnaa, dhegtaan wax ka maqalnaa. So sidaa maade mise adiga indhaha inaad xirataad doonaysaa? Indhahina way furan yihiin. Dadka sidii hore ma ahan, walaalayaal. Wallaahi dhibic dhacda hadduu u fiirso adduunka geeskiisaa laga ogaanayaa, bal tafaasiil oo daqiiq ah oo lagu kalsoon ayaa la helaya, oo weliba caddeyntii video ay tahay. Marka arrinta aan ku khatimayo waa video kale. Nacam.
Laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment ma fiicna in dadka la
Hadalka aan ku istaago, collective punishment ma fiicno yidhi, waa run. Nacam, qof ayaa dembi galay, ka soo qaad qof ayaa dembi galay, asagay tahay in la ciqaabo. Cadaaladda alle ma ahna, cadaaladda caalamka yaqaana ma ahan in ummad haddee aanan waxba galabsan inta loo wada yimaado madax laga garaac dhammaantooda. Marka ciqaab jamaaci ah in dabcan dadka lagu sameeyo waa arrin qata weyn, gaf weyn. In lagu sii adkaado, lagu dhiiranaado khaladkii dhacay oo laga dhigo sax na waa jahli kale asagana kasii weyn.
Walaa wisr wisrata ukhra, in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga
Aayaduu soo daliishado Alle uu ku leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni dembi qof uu galay qof kale ma qaadi karo, mana loogu talagelinba, sida cadaaladana ma ahan.
Shakiyey horta ma ahayn. Ta labaadna waxay in dadka wakti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddada ku tabaabushaysta. Dadkii aa u ahaydeen martido waxay yidhaaheen ma cayn karno. Marka arrinta waan xumayn, aad iyo aad baan u denounce garayna sida loo maamulay. Si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anigaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurta guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye.
Xaqiiq weeyaan, qof soo shaqo tagay ama shaqo jira, carruurtiioo guriga joogta ama carruur iskuul ku maqan, waalidkooda inta guriga loogu yimaado laga qaato, wallaahi ceeb ma ahana. Taa waa sharaf dhac, waa sharaf dhac, waa arrin dhacday aad iyo aadna maxaan ku dhahay aan uga xumahay, la damqanayo ilaa ay haddeertaana xaqiiqatan aan la yaabanahay. Marka waa nasiib daro aad iyo aad u weyn oo dhacday. In la taageero arrimaha noocan oo kale ana xaqiiqatan marna ma mudna. Waxaan waa in laga soo horjeestaa, waa in la diidaa arrimaha noocan oo kale, waa in loo sheegaa cidda mas'uulka ka ah ee daalimka ah ee dadka dulminaya, in la dhaho war waad dulminaysaa dadka, dulmi weyn oo dhaco weeyaan. Marka yaana lagu adadkaan, yaana sidoo kale yaan lagu adkaan, waxaan leeyahay macnaha yaan lagu adkaan xumaantii la sameeyey, way saxnayd yaan la dhihin. Midda kale, dadka deegaankaan la tashanay, been noqotay taa. Arrin ayaan ku siinayaa aan ku khatimayo videogan dheer ee raalli noqda. Waxay tahay, halkanaan joognaa, waxaa jira xaafadeyda duur ka mid a duurarka, dhowr duuraa ku taalla, mid ka mid ah ayaa dowladda hoose warqaday noo soo dirtay ay leedahay guryo casriyaan doonayna inaan halkaa ka dhisno, marka sideed u aragtaan? Waxay ururinaysaa ra'yiga dadka degan xaafadan oo dhan ay ururinaysaa. Adiga bil iyo bar kadib warqad ayaa inoo soo dhacday dhehaysa 86%, hadda u fiirso, dadka deegaanka ah ilaa iyo 90 inta u dhexaysa way diideen arrintii. Sidaa darteed mashruucii sidaasuu ku baaba'ay. Ee 5 sano kadib ayaan haddana idin weydiin doonaa, u fiirso, haddii aad ogashiin haddii kale. Mashruuc weyn, sawiradaa la socda, dhismooyinka la doonaayo, meesha say doonaa inay shopping center ka sameeyaan oo cajiib ah, guryo khatar oo cajiib ah laga sameeyo, ayay dadkii diideen. Marka insaanka insaanka kale uu qadarinayo waa sidaa. Ka warase, laakiin meeshii aad deganeed, gurigii aad ku nooleed, haddii aanan lagaa weydiinaynin wax su'aal ah, halkaa inta media lasoo istaagna leeyahay waxaan weydiinay, maxaan ku dhahay, odayaashiiyo maxaan ku dhahay dadkiyaa sidaa yiriyo hal tarxiila yiriyo, ka soo qaadba way dheheen, ma doonaynay dheheen, ka soo qaad. Ma waxay dhaheen sidaa loo galay ha loo galo? Caalamkoo dhana wuxuu isku raacsan yahay, cid walboo damiir leh, arrintaa dhacday inay ahayd mas'uuliyad darro, arrin ceeb fadeexad ah, arrin uurkutaallo ah inay ahayd. Cid walba oo damiir leh ayaa sidaas aaminsan. Aragtayna dabcan videoyaa yaalla, ma ahan hadda maanta in indhaha la iska xiraayo. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga ma jecla, ee cidda dulmiga ku adkaysanaysow Ilaahay ka baqa. Maanta haddaan lagu qabanna waa lagu qabanaya, ogow, ma fogaado qofka daalimka ah, in badan ma baxsado, wallahi ma baxsado. Ilaahay tabaaraka wa tacala masaakiinta la dulmiyana ha u gargaaro, cidda dulmisay gaar ahaanna Ilaahay tabaaraka wa tacala dulmigay geysteen ayagoon dhiman adduunka kaga aaro. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Carruuraa jira masaajidada la keeno, hooyooyinkoodii iyo aabbahood dadkii la raray ay ku jireen.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.